الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنها. أما بعد، فهذا هو الدرس 25 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى wuxuu arkay fii asxaabihi asxaabtiisa ta'ahuran dibdhac, faqaala waxa uhi: taqadamuu, soo hormara, faatamuu bii, igu dayda, waliyatama bikum, idinkana ha idinku daydaan, man bacdakum, kuwa idinka sii dambeeya. Rawaahu Muslim. Waxaa xaafidku xadiidka waa soo gaabiyey, dhammaadkiisa waxaa ku jiray: walaa yazaaluuna yata'akharuuna qowmun xataa yu'aakhirahum Allah. Dad ka zuuli maayaan inay isdibdhigayaan ilaa uu Ilaahay dibdhigo oo xagga dambuu ismarinaya, isagoo jaanis u haysta xagga hore inuu yimaado. Siduu isu dibdhigay baa Ilaahay u dibdhigaya, waayo fadliga waxaa qaadanaya kuwa xagga hore yimid. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya fadliga uu leeyahay safka koowaad iyo imaamka in loo soo dhowaado oo waxa weeye xaggiisa la soo xigo fadliga ay leedahay. Horena waynu u soo barnay axaadiis tilmaamaysa fadlu asafi alawal, walow xaafidku uu soo gaabiyey jumlada ka hadlaysa intaas, oo xadiidkii Abi Hurayra aynu soo maraynay: waladii nafsii biyadi low yaclamuuna ma fi اnnidaa waالصafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayh lastahamuu. Hadday ogaan lahaayeen fadliga ku sugan safka koowaad iyo adaanka in la addimo oo qorituur ay u geli lahaayeen, way u geli lahaayeen. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamaya inay bannaan tahay waliya'tama bikum man bacdakum, cidda idinka dambaysaana ha idinku sii dayato. Qoladii safka hore timi waxaa sii eeganaya kuwa dambe. Marka ma'muumkii jamaca ku xidhnaa ee aan imaamka arkayn ee arkaya ma'muumiinta qaar ka mida, iyaguu ku sii dayanaya. Xataa hadduu cod maqli waayo, wuxuu eeganayaa ma'muumka imaamka arkaya ama codkiisa maqlaya ayuu sii eeganaya. Xadiiskaa inoo tilmaamaya. Jamacu hadduu bato oo sufuuftu badato ama imaamkii iyo ma'muumkii gidaar iyo wax la midii u kala dhaxeeyo, waxaa la eegayaa inay isku masjid yihiin. Hadday isku masjid yihiin, fii jamiici alaxwaal uu raacaya, waxaa weeye imaamka waa ku xidhanaya, dabaqa saruu ku tukanayaa, dabaq ka hooseeya andargaroonku ku tukanayaa, barxadda dambe ee gidaarka ka dambaysa ayuu ku tukanayaa, salaaddiisu waa ansaxaysaa. Haddii bannaanka la joogana oo la arkayo sufuufta qaar la arkayo ama imaamkii la arkayo ama codkiisa la maqlayo, waxa weeye ama ha la kala fogaado ama ha la isu dhowaado, iyadana salaaddu waa ku ansaxaysaa, khaasatan haddii sufuuftu ay xidhiidho. Sufuuftu hadday xidhiidho, masjidka dibadda uga baxdo, aada u fogaato, mar haddii sufuuftu ay xidhiidho, Ibnu Taymiya ijmaac buu ku soo naqlinayaa dadkaa fogaaday ee imaamkaa ku daba xidhay salaadoodu inay ansaxayso, salaadoodu inay ansaxayso.
Waxaa la isku khilaafsan yahay faasil haddii uu yimaado masjidkiina aan lagu jirin oo dadkii masjidka dibaddiisa joogay sufuuf masjidka ka soo baxay iyo kuwa dibaddoo isku xidhaysana aan lahayn, ma ku xidhanayaan jamacii masjidka mise ku xidhan maayaan? Masaladaasi waa masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay leeyihiin faasilkaasi waxba yeeli maayo mar haddii imaamkii codkiisa la maqlayo ama imaamkii ama maamuumiintii qayb ka mida la arkayo, wax dhiba male. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen ansixi mayso maadaama makaanku uu kala duwan yahay ama uu iskhilaafsan yahay. Masaa'ishaas oo dhani waxay ka dhalanaysaa iyo masaa'il kaloo badan iyo tafaasiil fuqahadu ay ka hadlaan, madhab walba tafaasiil badan bay leedahay. Waliya'tama bikum man bacdakum, kuwii safka hore yimi waxa ku sii dayanaya oo eeganaya hadday imaamka waayaan kuwa dambe, sufuufta dambe. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ixtajara, qol buu samaystay, ay xujratan, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xujratan qol buu samaystay, bikhasafatin qatiifad ama darin buu ka samaystay, yacnii salli buu isku soo wareejiyey masjidka gudihiisii. Fasallaa fiiha, nabigu waa ku tukaday. Fatatabaca ilayhi rijaal, rag baa dabagalay oo ku xidhay. Wa jaauu waa yimaadeen, yusalluuna xaal ay yihiin kuwa ku tukanaya bisalaatihi salaadiis. Alxadiid akmil alxadiid. Wa fiihi waxaa kaloo ku guda sugnaa afdalu salaati almar'i, qofka salaadiisa ugu fadliga badani, fii beytihi waa gurigiisa, ila almaktuubata faralka mooyaane. Oo hadday faral noqoto masjidkaa fadli badan. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu caado u lahaa mar walba ma yahay bisha Ramadaan markuu ictikaafo masjidka gudihiisa qol buu ka samaysanay uu ku cibaadaysto, uu ku khalaaweeyo, oo salaada subax markuu ka baxo dakhala muctakafa, sida saxiixa ku timi, qolkii uu masjidka gudihiisa ka samaystay buu gelayay, halkaasuu ku cibaadaysanayay. Qisadanina Ramadaan unbay dhacday oo habeenkiibuu nabigu bilaabay qolkiisii salaatuleyl keligii inuu ku tukado. Waa la ysu sheegay, codkiisii baa la maqlay, waa lagu xidhay. Xadiidkeenu horena u sheegnay. Habeenkii labaadna jamacu waa soo batay, habeenkii saddexaad ilaa habeenkii afraad nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkan Zayd ibnu Thaabit, nabigu u soo bixi waayey ilaa ay albaabkii shiideen say nabiga isugu sheegaan. Marka nabigu waa u soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: ayuha annaas salluu fii buyuutikum faina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Mar hadday sunno tahay guryihiinna ku tukada, waayo guriga in lagu tukadaa fadli badan. Horena waynu uga soo hadalnay fadliga ku sugan ee kala duwan in lagu tukado sunnayaasha guriga lagu tukado. Walaa tattakhiduuha maqaabir falyajcal libeytihi nasiiba min salaatih. Axaadiis badan baynu soo tilmaamnay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya masjidka gudihiisa inaad meel ka waabato haddii aadan dadka cidhiidhi gelinayn inay bannaan tahay. Taasina inta badan hadda waxay ka dhacdaa ama ka dhici kartaa masaajidada xaafadaha ee aan jamacoodu badnayn, laga yaabo saf iyo laba saf aan ka badnayn. Laakiin masaajidada suuqa ku yaalla ee zaxmadda ah ee buuxsama suuragalkama ah inuu qofku meel xidho uu yidhaahdo halkaasaan ku khalaaweynaya. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya salaadda sunnaha in la isku jamacsan karo, hadday tahay taraawiix iyo tahajud iyadu waa mashruuc, salaatuleyl bisha Ramadaana. Laakiin haddii ay tahay salaad maalin kale, maalin la tukanayo oo sunno ah ama habeen la tukanayo Aan Ramadaan ahayn, taraawiixii tahajud ahayn, waxa weeye wixii jamac loo jideeye mooyaane waa khilaafu lasl. In la joogteeye maaha, in la isballansado oo la joogteeyo, la caadeeyo ma aha. Laakiin haddii xilliyada qaar ay dhacdo maalin ama habeen, dhib male. Axaadiis baana tilmaamaysa, Bukhaariya Muslim waxaa ku yimi, waana inoo iman doonaa, walow masaladaas si cad aan loo sheegayn, xadiidkii Mulayka binti Maalik, Anas bnu Maalik hooyadii way casuntay nabiga calayhi salaatu wasalaam, cuntay u samaysay. Markuu cuntadii cune uu sii baxayey ayuu yihi: "Waan idiin abaalgudaya," sida macnuhu u dhacayo, "quumuu faliusalli lakum," soo kacaan idiin tukadi, guriga aan idinku tukadi, aan idinku barakeeya salaadayda. Abaal buu uga dhigayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna jamac bay ku tukadeen, sida inoo iman doonta. Agoonkii iyo Anas safka labaad bay noqdeen. Mulayka oo cuntada samayso guriga lahaydna safkii saddexaad bay noqotay. Laba sunno ah ayaa laysku jamacsaday, marka wax dhiba male. Hadday salaaddu tahay tii loo jideeyey jamacna, salaatu listisqaa, salaatu lkusuuf, maalin iyo habeenkay doonta ha noqoto, jamac baa lagu tukanayay. Citbaan ibnu Maalik nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Indhihii baan ka daciifay, waxaan doonayaa guriga inaan ku tukado. Fawadidtu anaka ta'tii fatusallii min beyti makaanan attakhiduhu musalla." Bukhaariyo Muslim buu ku jiraa. Gurigayga meel baan calaamadiyey aan salaadaha ku tukanayo, mar haddana araggii beelay. Nebigu waa yimi calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa la socday, jamac buu ku tujiyey. Barqana way ahayd, sunnana way ahayd. Marka duruufaha noocaas oo kale iyo xilliyada qaar waa dhici karta, laakiin lama joogtaynayo. Imaamu Albukhaari xadiidkaa wuxuu u baabaystay baabu salaati nawaafili jamaaca, salaatu nawaafilka jamaaca in loo tukado. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya inay bannaan tahay in salaada dhexdeeda qofkii uu isu bedeli karo imaam, imaam uu waxa weeye noqon karo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qolkiisa galay wuxuu salaada xidhay si uu u tukado keligii, dabeedna dad baa ku xidhay, nabiguna waa tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Salaadda dhexdeedii ayuu iska bedelay qof keli tukanaya oo wuxuu noqday qof wax tujinaya oo imaama, iyaduna dhib male. Waxaa sii xoojinaya xadiidkii sunanta ku yimi, Tirmidina xasanka uu ku tilmaamay. Nabigu markuu salaaddii ka baxay ayaa wuxuu arkay nin jamacu dhaafay oo keligii tukanaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Hal min rajulin yatasadaqu calaa haada?" Waar ninka yaa ku sadaqadaysanaya oo la jamacsanaya? Markaa ninkaa la jamacsanaya, ninkaa keligii tukanaya ku xidhanaya, ka keligii tukanayaana imaamnimu ku galay, wuxuu ku galay kelinimo. Salaadda dhexdeeduu imaam isu bedelaya, dhib male. Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: sallaa, waa tujiyey Mucaadu ibnu Jabal biasxaabihi, asxaabtiisa, alcishaaa buu tujiyey, salaaddii cishe. Fatawala calayhim, salaaddii buu ku dheeriyey. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxau uhi: aturiidu, ma waxaad doonaysaa Mucaadow, an takuuna, inaad ahaato, yaa Mucaadu, Mucaadow, fataanan, mid dadka fitnaynaya? Idaa amamta annaasa, dadka haddaad tujiso, faqra', ku akhri oo ku tuko, waashamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa waqra' bismi rabbik walleyli idaa yagsha. Muttafaqu calayh wallafdu limuslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masalo weyn oo horena aynu u soo tilmaannay: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Ma waxaa lagaga dayanayaa wixii muuqanaya iyo wixii qarsoon oo niyooyinkaa labadaba, mise waxaa lagaga dayanayaa afcaasha muuqanaysa? Jumhuurtu waxay leeyihiin waxaa lagaga dayanayaa labadaba.
Marka niyadu inay kala duwanaato lama ogola, oo midina casar uu xidhay, midina duhur, midi uu xidhay faral, midina sunne, lama ogola. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin waxaa la yskaga dayanayaa waa ficilada muuqanaya ayaa la yskaga daydaa, laakiin waxa la niyoonayo mar haddii qaabka salaaddu uu isku mid yahay way kala duwanaanaysa. Duhur iyo casar baa laysku xidhanayaa, waxaa laysku xidhanayaa faral iyo sunne ayaa laysku xidhanaya, wax dhib male. Hadda xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu la tukanayey, sida xadiidku tilmaamayo, nabiguu la tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Xaafidku waa soo gaabiyey. Salaadda cishe masjidkiisa ayuu nabiga kula tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna tolkii masjidkiisuu tegayey, way sugayeen. Cisho labaad buu tujinayay. Cishaha labaad iyaga faral bay u tahay, isagay laba u tahay oo sunno u tahay. Marka iyagu faral bay tukanayaan, imaamkooduna sunnuu tukanaya. Mucaad wuxuu niyoonayaa sunne, wuxuu tukanayaa waa sunne. Cishaba ha niyooda hadduu doono, laakiin salaaddiisu waa sunne. Cishihii faralkaa nabigu la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam, iyaguna faral bay tukanayaan. Jumhuurtu waa diiday, ma ogola oo qof faral tukanaya qof sunno tukanaya kuma xidhan karo. Qowlka shaaficiyadana xoog badan. Ibnu Rajab Alxambali oo xambaliya wuxuu leeyahay jumhuurtu waxay xadiidka kaga jawaabeen, waa xadiidu Mucaad, jawaabo aan ku fillayn, jawaab aan ku fillayn oo aan munaasib ahayn, sida inay yidhaahdaan Mucaad tii hore uu nebiga la tukaday ayuu sunno u niyooday, ta dambana ee jamca uu tujinayo ayuu faral u niyooday. Marka waa jawaabaan aad u xoog badnayd. Labada ta horaa dee asal, taa nabiga uu la tukanaya baa jamac badan, salaadda masjidka lagu tukanaya waa kun, nebigii buu ku daba tukanaya, suuragal maaha inuu sunno niyoodo, ta horaa faral. Marka wuxuu ihi jawaabahaasi jawaabo waafiya maaha. Waxaa taasii xoojinaya salaatulkhawfka, waxay noogu iman doontaa cumdahana waa ku soo marnay. Qaababka loo tukanaya waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii kooxood ee loo qaybiyey jamaca loo qaybiyey inuu mid walba laba ragcadood oo dhammaystiran tujiyey, oo intuu qoladii hore la dhammaystay oo nebiga faralkiisa ahayd, qolada damboo faral tukanaysana nebigu sunnanimo inuu tujiyey. Waa qaababka loo tukado salaadda salaatulkhawfka loo tukado. Marka iyagu faral bay ahaayeen, nebiguna sunnuu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa imaamku inuu salaadda dadka u khafiifiyo, oo nebigu wuxuu ku tilmaamay Mucaad inuu fataan yahay. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday qofku hadduu macduur yahay jamaca inuu ka goosan karo. Adoo jamacii ku xidhay baa hawli kugu soo korodhay, qayla kugu soo dhacday, xaalad emergency kugu timi, meheradii baad aragtay iyadoo la jabsanayo, xoolahaagiioo la dhacayo, waad ka baxaysaa salaaddii, jamacana waad ka goosanaysaa, wax dhiba male. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay ninka salaadda ka goostay jamaca iyo Mucaadoo jamaca dheereeyey, ninkii lama hadale, Mucaad baa la maagay oo la canaantay oo la yidhi fitna walaa tahay, ninkiina lalama xisaabtamay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha fii qisati salaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, qisadii ku saabsanay salaaddii nebiga binnaasi dadka uu tujinayey, walxaal huwa mariidu, isagoo xanuunsanay. Qaalat waxay tidhi: fajaa'a waa yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa jalasa ilaa maaya uu fadhiistay can yasaari Abi Bakrin, Abi Bakr bidixdiisa uu fadhiistay, Abi Bakrna midigta uu xigay. Markaa nabigaa imaam noqonaya wey.
Fa kaana waa ahaa nabigu yusallii mid tujiya binnaasi dadka jaalisan isagoo fadhiya, wa Abuu Bakrin Abuu Bakarna qaa'iman uu yahay mid taagan. Yaqtadii waa ku dayanaya Abuu Bakrin bisalaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama buu ku dayanaya, wayaqtadi nnaasu dadkuna waa ku dayanayeen bisalaati Abi Bakrin. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofkii taagnaa ee awoodaya inuu istaag ku tukado, ma bannaan tahay inuu ku xidho imaam aan istaagi karin oo fadhiya? Xidhashada uu salaadda ku xidhanaya ma bannaan tahay? Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed, waa Maalikiyada iyo Xanaabiladu, ma bannaana bay yidhaahda, waayo imaamku waa naaqis, rukni ayuu awoodi waaye, waxbaa ka dhiman, fadhi buu ku tukanaya. Kii awoodaya ruknigaa awoodayay ee salaaddiisu dhammayska tirnayd ku daba xidhan maayo, kaamilkii naaqiskii ku xidhan maayo. Imaamu Maalik ama Maalikiyadu iyagu kala qaadi maayaan. Xanaabiladu laakiin waxay ka soo reebeen imaamkii raatibka ahaa ee jamaca xaafadda tujinayey, haddii uu xanuun ku yimaado la filaya inuu ku kaco ka kaco oo maalin ama salaad ama laba salaadood xanuun dartii buu u fadhiistay, laakiin waxaa la filayaa inuu dib u kaco, waana imaamkii rasmiga ahaa ee masjidka, kaasi dhib male bay yidhahdeen. Laakiin haddii la yidhaahda dib u kici maayo, isaga laftiisa lama ogola, oo haddii la filaya inuu buskanayo raatibna uu yahay, xaaladdaasay ka soo reebeen, iyaga laftoodu ma ogola. Xanafiyada iyo madhabteennuna waa ogol yihiin, waxay leeyihiin mar haddii salaaddiisu ay u ansaxayso, qofka salaaddiisu ay u ansaxdo inuu cid tujiyaana waa ansaxaysaa, wixii daliil diiday mooyaane. Tanna daliil baaba loo hayaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan aynu arkayno isagaa dadka tujinayay, Abibakar oo imaam ahaana nabigu ku xidhay, ma'muum buu isu beddelay, dadkuna isagay eeganayeen. Abibakar iyo dadkaba waxaa tujinayey nebiga oo fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Abibakar iyo dadka ku xidhayna way taagnaayeen, waana markii nabigu sii dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii aynu soo marnay, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmaciin, iyo oo xadiidu Abi Hurayra ah, xadiidu Caaishaoo la mida, labaduba muttafaqun calayh, waxay leeyihiin waa mansuukh shaaficiyadu, waayo xaaladaasaa dambaysay, xaaladaasaa dambaysay, qowlkaasaana xoog badan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii imaamku fadhiisto waa lala fadhiisanaya, haddii xanuun ku yimaado oo uu fadhiisto waa lala fadhiisanaya. Culimmada qaar waxay kala qaadeen ma wuxuu ku bilaabay istaag oo kadib buu fadhiistay, markaa waa la raacaya. Haddii laakiin uu bilowgii fadhi ku bilaabay waa la fadhiisanaya. Tafsiil bay geliyeen, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan qowlka madhabta, waana sida xadiidkanoo dambeeye uu tilmaamayo. Imaamkii fadhiyey qof taagan waa ku xidhanaya, salaaddiisuna waa ansaxaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu: idaa ama markuu tujiye axadukum midkiin annaasa dadka falyukhafif ha fududay salaadii, qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii. Fa ina fiihim maxaa yeelay waxaa ku guda sugan oo ka mida dadkii alsagiira kii yaraa, waalkabiira kii weynaa, waadaciifa kii taagta darnaa, wadalxaajati kii danta lahaa, danta u saaxiibka ahaa. Faidaa sallaa markuu tukado waxdahu keligii falyusalli ha u tukado kayfa shaa, sida uu doono oo dheeraysiina. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dadka haddii la tujinaya in la khafiifiyo, asalku waa sidaas, waayo dadkana waa loo tudhayaa, jamaca iyo salaadana waa la jeclaysiinayaa inay jamaacadii ka soo qayb galaan. Marka salaadda loo fududeeyo, salaaddii ay jeclaadaan.
Dadka quluubtoodu aanay nicin imaamkii karaahiyeysan, masaalixdaasoo dhan baa ku sugan. Laakiin waxaa la isweydiiyey, goormaa la odhanaya salaaddii waa la fududay? Xad cayiman looma sheegin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, mar haddii aan la cayimin, waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday iyo qaabku u tukaday ayaa loo tukanaya. Waayo, maa ra'aytu waraa'a imaamin qatu akhafa salaatan walaa atama salaatan min rasuuli illah, buu yihi Anas. Qof ka salaad fudud oo ka dhammaystir badan salaadda ma arag nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ta nebiga la qaadanaya. Madhabteennu waxay yidhaahdeen khafiifintu waa aqalu ladkaar. Haddii la rukuuco, subxaana rabbiya alcadiim waa saddex marka la khafiifinayo. Haddaad dheeraynaysana adkaartii baad sii wadaysa. Sujuuddii subxaana rabbiya alaclaa alaaan, khafiifintu waa taas. Samica allaahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamd, waad ka soconaysa. Way xadideen, aqalu ladkaar bay ku xadideen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidkii aynu soo marnay, waqtadi biadcafihim, waxaa hogaaminaya jamaca ka ugu daciifsan iyo dallayda. Markaa masjidkii suuqa ku dhex yaallay ee meheradaha ku dhex yaallay, ganacsatadu ay ordaysay, de waxaa loo khafiifinaya si aan loo khafiifinayn masaajidada kale. Masjidka lagu og yahay dad baahi gaara leh iyo kaan lagu ogeyn, hadba jamacu xaalkiisa waa dad musaafiriina, jidka dhexaad ku jamacsateen, gabadhidii baa u istaadhan, dadkiibaa isa sugaya. Waxa weeye xaaladdu waxay keensanaysaa inta la khafiifinayo in la khafiifiyo, dadku waa musaafiriin. Wahaakada sidaana waa sida Alxaafid Ibnu Xajar uu xoojinayo ee uu leeyahay waa sida ugu habboon ee ugu dhowe ugu munaasibsan. Wa can Camri bni Salima qaala waxau uhi: qaala abi, ji'tukum, waxaan idinka yimi, min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xagga nabigaan idinka yimi, xaqan dhab ahaan. Qaala wuxuu uhi: faidaa xadarat isalaatu, salaaddu markay soo gasho, ay soo xaadirto, falyu'adin, ha adima, axadukum midkiin, waliya'ummakum, ha idin tujiyo, akharukum qur'aanan, ka idinku qur'aanka badan xifdigiisa. Qaala wuxuu uhi: fanadaruu, waa eegeen, falam yakun, ma ahayn, axadun axad akara qur'aanan minii, mid aniga iga qur'aan badan xifdigiisa. Faqadamuunii, waa i hormariyeen inaan imaam noqdo. Wa ana aniguna ibnu sittiin, 6 jir aan ahay, aw 7 siniin, ama 7 jir aan ahay. Rawaahu Albukhaari wa Abu Daawuuda waannasaa'i. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa, xadiid sii faahfaahinayaana waa inoo iman doonaa, yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illah, waxaa ugu mudan oo dadka tujinaya ka qur'aanka ugu xifdiga badan, akaruhum qur'aanan. Macnaha looga jeedaana waa inoo iman doonaa. Daahirku waa ninka ugu xifdiga badan, waxaa kaloo la socda fiqigana ugu yaqaan. Mar hadduu qur-aanka aada u yaqaano, waa ka cilmi badan yahay dadka kale. Dadkii horena saasay ahaayeen. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday ilmihii sabiga ahaa ee aan qaan gaadhin inuu imaam noqonayo oo dadkii waaweynaa ee qaangaadhka ahaa uu tujinayo. Xadiidkanaa loo daliishaday oo Camr ibni Salima isagoo 6 iyo 7 jir ah buu dadka tujinayay. Salaadduu tujinayeyna waa salawaadkii faralka ahaa wey, sida riwaayaadku tilmaamayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyigaa ku soo degayay, warkuna waa gaadhay. Haddaanuu gaadhayna Ilaahay baa gaadhsiin lahaa hadday mamnuuc tahay. Waa xilligii waxyigu soo degayay. Walow kaana shayun yanhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan bay la mid tahay. Jumhuurtu waxay leeyihiin, waxay haleeshiinayaan masaladii aynu soo marnay, Waxay leeyihiin sabigu waa naaqis, salaaduu tukanayaana waa sunne, ila faralkuma ah. Imaamkuna qofka ku daba tukanayaana waa kaamil, salaaduu tukanayaana waa faral. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin lagu daba xidhan maayo. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin waa bannaan tahay, xadiidkan aanay deliishanayeen, waana qaacide ay leeyihiin shaaficiyadu, naaqisku mar haddii salaaddiisu dhammaystiran tahay waa kaamilku waa ku daba xidhanaya. Kii waxa weeye sunnaha tukanayey baa ku tujinaya oo kii faralka tukanaya baa ku daba xidhanaya, sabigii baa la mida iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana raajixa qowlka shaaficiyada, xadiidkuna waa ku cadiyey. Waxay isku dayeen culimmada kale inay ka jawaabaan, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayh. Imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo, ha isku khilaafina. Halkana khilaaf baa yaalla bay yidhahdeen. Waa kala duwan yihiin imaamka iyo maamuumku, waa kala duwan yihiin. Imaamku waa sabi, salaaddiisu waa sunne, maamuumkuna faral buu tukanayaa, markaa kuma daba xidhan karo, sida jumhuurtu ay qabaan. Wa can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yaumu lqowma, jamaca waxaa tujinaya, aqra'uhum likitaab illaah, kitaabka alle ninka ugu yaqaana ee ugu xifdiga badan. Fain kaanuu, haddii ay yihiin, fi lqiraa'ati, qiraa'adii, sawaan, kuwa ku siman, faaclamuhum, ka ugu cilmiga badan, bisunnati, axaadiista nebiga. Fain kaanuu, haddii ay ahaadaan, fi sunnati, sunnadii, sawaan, kuwa ku siman, faaqdamuhum, ka ugu horeeya, hijratan, xagga hijrada, ama nebiga ha loo hijrooda xilligiisii ama xilliyadii ka dambeeyey beledkii gaalada ha laga soo hijroodo oo beled islaam ha loo soo hijroodo, kii hijradiisu soo horeysay baa kii ka dambeeyey tujinaya. Fain kaanuu, haddii ay yihiin, fi lhijrati, xagga hijrada, sawaa'an, kuwa ku siman, faaqdamuhum, ka ugu horeeya, silman ay islaaman, xagga islaamnimada. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi sinan, xagga da'da. Walaa yaummanna, ma tujiyo, alrajulu ninku, alrajula ninka, fii sultaanihi, meesha uu ka taliyo, ama taladii weyneed ha noqoto oo madaxweynihii dalkii uu ka talinayay ku tujin maysid, badho saabku gobolkii uu ka talinayay imaam ugu noqon maysid, taa caamkaa ha noqoto ama tii gaarka ahayd ha noqoto, gurigaagii aad madaxda ka ahayd cidi kugu tujin mayso. Walaa yaqcud, yaanu fadhiisan, fii beytihi, gurigiisa, calaa takriimatihi, gogashiisa gaarka ana, ilaa biidnihi, inuu fasaxa mooyaane. Rawaahu Muslim. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday min xadiidi Jaabir radia allahu canh: walaa ta'ummanna, yaanay tujin, imra'atun, haweeney, rajulan, nin yaanay tujin, walaa acraabiyun, nin waxa weeye reer miyi ahi, muhaajiran, mid soo hijrooda yaanu tujin, walaa faajirun, mid faajira ama faasiq ahina, mu'minan, mid mu'min oo taqiya yaanu tujin. Wa isnaaduhu, isnaadkiisuna, waahin, waa daciif weeye. Xadiidkan ama riwaayadan dambe min xadiidi Jaabir, sida xaafidku tilmaamay, sanadkiisu waa waahin jiddan, aad buu daciif u yahay. Waxaa soo warinaya Cabdillaahi bni Muxamed Alcadawi oo xaafidku uu ku tilmaamay matruuk inuu yahay, matruuk alxadiid. Wuxuu ka warinayaa shiikhiisa Caliy bnu Zayd ibni Judcaan oo isaguna daciifa, ma xoog badna. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamayaa dhowr mas'alo. Masalada koowaad, salaadda waxaa ugu mudan inuu tujiyo alaqra'u waalaxfadu likitaab illah. Taana jamaahiiru ahli lcilmi waxay ku macneeyeen waa ida kaana aclam, nin xaafida oo sida faatixada qur'aanka u haya iyo ninaan xaafid ahayn laakiin qur'aan uu dadka ku tujiyey yaqaana, Axkaamta laakiin salaada yaqaana kaasaa mudan, xaafidkaan axkaamta aqoon ka mudan. Marka alaqra waxaa looga jeedaa alaclam baa looga jeedaa. Marka ay yaqaanaan axkaamtii salaada labaduba, markaasay imanaysaa keebaa qur'aan badan, keebaa qur'aan badan. Culimmada qaarna ijmaacba bay ku soo naqliyeen in aclamka la horraysiinayo. Aclamka mar hadduu aclam yahayna dee ma uu hayaa wuxuu dadka ku tujiyo. Juscamana Allaha ka dhig oo kii 30-ka hayey ee axkaamta aan aqoon, mid juscama hayo axkaamta yaqaanaa ka mudan ayaa ka mudan. Marka xilligii horena alaqra waxaa loo yaqaanay alaclam. Ninba ninkuu ka qur'aan badan yahay, ka xadiid badan yahay, waa ka cilmi badnaa. Haddaa la kala soocay, laga yaabaa shiikhuna inaanu qur-aanka xafidsanayn, ardaygiina laga yaabaa inuu sida faatixada ama qiraa'aadka u hayo, laakiin salaadda hadday wax isdhaafaan waxa weeye aanu waxba kala saarayn axkaamteeda iyo fiqigeeda. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay taa haddii laga gudbo sunnadaa lagu kala baxaya, iyaduna aclamkii unbay tilmaamaysa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga gudbayaa aqdamuhum hijra, waxaa ku sii xiga aqdamuhum ama akbaruhum ama aqdamuhum sinan, oo looga jeedo asinu fi lislaam. Hadday islaamnimo ku wada dhasheen, dee ka weyn baa islaamnimo horreeyey, 50 jir iyo 30 jir wey. Marka islaamnimadiid waa ku kala horreeyeen, maalinkay ku dhashan bay muslim ahaayeen. 50 jirkaa dee weyn da ahaan, islaamnimona horreeyey oo uga hor dhashay. Wayna dhici kartaa inay kala duwanaato. Marka hadday kala duwanaatana waa aqdamuhum islaaman uma sinan baa ku xiga. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa madaxweynaha ama ninka dalka ka talinaya ama mandiqadaas inaan cidi tujinayn ilaa inuu fasaxo mooyaane. Xataa imaamkii masjidkae raatibka ahaa hadduu la soo tukado, waa inuu imaamku yidhaahda adaa meesha ka taliya, ila masjidkuna isagunbuu hoosgelaya, waa inuu uga banneeyaa, dabeedna uu fasaxa yidhahdaa maya tuji. Gurigaaga hadduu kuugu yimaado aad adigu ka talinaysa, taladiisaa ka weyn. Waxa weeye waa inaad ka fasax qaadataa, isagaa ku tujinaya xataa gurigaaga waa imaamkii wey. Qofkii guriga lahaa martida u timi ma tujinayaan ilaa inuu u fasaxa mooyaane. Waxaa kaloo la ogolay gogashii odayga gurigale loogu talagalay, kursigii weynaa ama fadhigii isaga u gaarka ahaa, inaadan isaga bixin markaad soo gasho, aadan isodhan martibaa tahaye ka ugu wanaagsan fadhiiso. Waa inaad isaga u daysaa ilaa inuu kuu fasaxa mooyaane. Riwaayada dambe waxay tilmaamaysaa ee daciifka ah gabadhu ragga inaanay tujinayn. Xadiidu Jaabir, xadiidku ma ansixin, laakiin afarta madhabood waa isku waafaqeen gabadhi rag inaanay tujinayn. Ibnu Xasamna ijmaac ayuu ku soo naqliyey maraatib ulijmaaca, gabadhi inaanay rag tujinayn. Oo xitaa imaamka marka jamaca la wada tukanayo ayaa waxaa la yidhi codkeeda si aan loo maqal sacabkay garaacayaan hadday salaadda saxayaan, raggiina subxaana Allah dhah baa la. Marka inay hor timaaddo oo qur-aankii u akhrido oo hortooda ku rukuucdo ku sujuuddo lama ogola, taasi ma bannaano. Dumarka ma tujinaysaa? Waa inoo iman doontaa, xadiis baa ku yimi. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa kan dambe daciifka ah, ninkii miyiga ka yimi nin magaalo jooga tujin maayo, waayo ninka waxa weeye baadiyaha jooga sida badan waxa u astaana jahli, aqoon ma leh, sida badan geeliisa raacanaya. Marka mar hadduu jahli ku sugan yahay dadka tujin maayo. Hadday caddaato inuu kii magaalada joogay ka cilmi badan yahay, isagaa tujinaya, isagaa tujinaya. Laakiin waxa weeye inaanu tujinayn. Lakiin xadiisku waa daciif. Shaaficiyadeenna iyo xanaabiladu waxay qabaan wax farqiya inaanay keenayn miyiyo magaalo. Waxa farqiga keenaya waa wixii xadiidku sheegay.
Ka Qur-aanka yaqaana, cilmiga badan, sunnada yaqaana iyo waxyaabihii la soo sheegay. Xanafiyada iyo Maalikiyada waxay leeyihiin labada qof hadday sinaadaan way ku kala mudnaanayaan, xataa hadday isku mustawo noqdaan, ka magaalada mudan bay leeyihiin, ka magaalada ayaa mudan, acraabigu tujin maayo, laakiin waa daciif. Waxaa kaloo xadiiskaasi tilmaamay faasiqu inaanu tujinayn ninka cadliga ah, ninka lagu yaqaano fisqiga iyo dembiga iyo xumaanta inaan lagu daba xidhanayn, laakiin waa laga fiican yahi. Jumhuurtu waxay leeyihin oo Shaaficiyadu ka mid yihiin in lagu daba xidho waa laga fiican yahi, waa karaahiyo, laakiin haddii lagu daba xidho salaaddu waa ansaxaysaa. Ibnu Cumar Xajaaj buu ku daba xidhay. Madaxdii la sheegay ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim salaadda wakhtigooda inay ka bixinayaan, nabigu wuxuu yihi gurigiinna ku tukada faralka intaanu wakhtigu bixin, iyagana jamaca u camiroo sunno u niyooda. Markaa dee qof salaaddii wakhtiga ka saarayaana waa la garanaya xukunkiisa, nabigu hore uusii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qowlkaa jumhuurtaa xoog badan. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu uri: rusuu, raseeya, sufuufakum, sufuuftiinna oo dhinaca isugu qabta. Kabdadaha maxaynu u isticmaalnaa marka xamaalintu ay dhigayaan? Waa la raseeyaa baa la yidhahda. Rasada xaggaa ka bilaaba. Rusuu waa sida labada kiish ay isu haystaan in sidaa laysu gaadho wey. Rusuu, raseeya, sufuufakum, sufuuftiinna, wa qaaribuu baynaha, sufuuftana isu dhoweeya, waxaaduu sima, bilacnaaqi, qooraha sima. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'i wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Nawawina waa saxiixiyey, waana xadiis shawaahid badan leh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sufuufta in la simo. Axaadiis badanna nabigu waa inugu amraya calayhi asalaatu wasalaam: latusawunna sufuufakum, sawuu sufuufakum, rusuu sufuufakum. Aad bay u badan tahay sufuufta in la simo, laakiin afarta madhabood waxay leeyihiin waa sunnatun mu'akada, waajib ma aha. Daahiriyada waxay leeyihiin waa waajib. Jumhuurtu waxay daliishanayaan faina taswiyata asafi min tamaami asalaa, salaada dhammaystirankeeday ka mid tahay. Qolada kalena daahiriyaduna waxay leeyihiin isla xadiidkaas faina taswiyata asafi min iqaamati asalaa, iqaamatu salaana waa faral bay yidhahdeen, taswiyatu safina waa ka mid. Imaam Albukhaari wuxuu baabaysanayaa xadiidu Nucmaan ibni Bashiir: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, ismu man laa yutimu asufuuf, dembiga uu gelayo qofka aan sufuufta dhammaystiray. Marka masaladu ma sahlana, waciid badanna waa ku yimi. Marka in lagu dadaalo, walo afarta madhabood ay leeyihiin waa sunna mu'akada, laakiin sufuufta simidooda in lagu dadaalo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa simiddu inay tahay safka la simayaa saddex qaab inay tahay. Midi waa rusu, midina waa qaaribu, midina waa xaadu. Saddexda qaab baa loo simaa. Rusu waxaa soo gudagelaya asafa alawala falawal, atimu asafa alawala falawal, sudu lkhalal. Waa laba xadiid weeye. Safka koowaad haddii boos ka bannaan yahay la buuxiyo, oo saf labaad aan la bilaabin ilaa ka koowaad la buuxiyo, godolool haddii uu leeyahay in la buuxiyo, kaasi waa rusu oo dhinacasaa la ysugu qabto. Taasi waa xaalo rusu bayna tusaysa. Xaaladda labaad, qaaribuu baynaha ay bayna asufuuf, sufuufta in laysu dhoweeyo. Oo hadda masjidku sufuuftiisu calaamaday leeyihi. Calaamadaha waxaa lagu qiyaasay qofku inta uu ka sujuuday si nafisa ayay ku qiyaasan tahay. Marka saf cusub haddii la bilaabayo inaan mid dambe loo boodin ee sidaa sufuuftu ay u calaamadsan tahay loo tukado.
Haddaanay calaamad lahaynna inta laga sujuudayo labada saf in loo dhexaysiiyo. Masaajidada qaar waxaad ku arkaysaa mid mid in laga boodayo. Masjidkiioo saddex safa baa wuxuu maraya kala barhkuu maraya, qaabdarnaan baa ka soo baxaysa. Marka in laysu dhoweeya qurux bay tilmaamaysa. Alaa tasufuuna kama tasufu almalaa'ika yutimuuna alawala falawal. Sufuufta in laysu dhoweeyo. Waqaaribuu baynaha waa xaaladda labaad wey. Xaaladda saddexaad waa safka garbo siman in laysu taago oo midna aanu dib u bixin, midna aanu hore u bixin. Qoorta iyo garabka iyo cidhbaha ayaa la ysla simaya, intaasaa la ysla simaya. Faraha iyagu simid ma tilmaamayaan, inta badan farahaynu ku dadaalnaa, laakiin dadku waa ku kala duwanaan karaa. Laakiin waxa sinaanta keenaya waa garabka iyo cidhbaha, qoorta iyo garabkuna waa isku mid. Taasina waa xaadu weeye la simo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Anas bnu Malik iyo Nucmaan ibnu Bashiir axaadiistan waxay ku dareen: wa kaana yulziqu axaduna qadamahu biqadamih wamankibahu bimankibih. Garabkaanu isku qabanaynay, canqawyadana waanu isku qabanaynay, cagahana waanu isku qabanaynay. Marka dadka qaar oo aad mooddo sunnada inay ku dadaalayaan baa lafta lafta ku xoqay. Waxa weeye waa takalluftaas. Muhiimaddu waa in godoloolka la buuxiyo oo marka la isgaadho ama la isdareemo godoloolna la buuxiyo waa ku filanta. Laakiin cidhibta cidhibta in laysku dhufto ya ama laysku hayo, culimmadu waxay yidhaahdeen takalluf baa ku jira. Qofku inuu isku hawlo maaha. Dadka qaarna dadka Ilaahay baa kala duway, ma jecla waxa weeye isku dheggaa ma jecla in jidhka saa loogu xoqo. Dadka qaarna de wisuus waabay iska qabaanoo wuxuu isleeyahay xanuunada maqaarka ku dhacaa muu qabaa ninkan dhinaca kugu qabta, waxa waa iska dhici karaa. Midna waa ku qabanaya, kana waa la boodaya, kana waa la boodaya. Marka in laysku mashquuliyo, in laysku qabto maahee, godoloolka in la buuxiyaa muhima. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khayru sufuufi arijaal, ragga sufuuftooda waxaa ugu khayr badan awaluhaa ka ugu horeeya, wa sharuhaa waxaa ugu shar badan aakhiruhaa ka ugu dambeeya. Wa khayru sufuufi nnisaa, dumarka sufuuftooda waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa ka ugu dambeeya, wa sharuhaa waxaa ugu liita awaluhaa safkooda ugu horeeya. Rawaahu Muslim. Horaynu u soo marnay sufuufta waxaa ugu fadli badan safba safku ka horeeyo. Xadiiskan wuxuu inoo soo kordhiyey dumarka sufuuftooda waxaa ugu khayr badan ka ugu dambeeya, waxaana ugu shar badan ka ugu horeeya ee xagga ragga ugu xiga. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam sitaaradii uma dhaxayn, dhisma uma dhaxayn, masjidka gudihiis ayuunbay xagga dambe ku tukanayeen, iyaguna xagga hore. Camru bnu Salima wiilkeenu soo marnay 7 jirka ahaa, sida Bukhaari ku timi, dumarkii waxay yidhaahdeen: qutuu canna staqaari'ikum, waar markuu sujuuday imaamka dabadiisaa muuqanaysa naga qariya bay yidhahdeen, naga astura, waxba umay dhexay. Marka xaalkaasoo kale hadday sidaa noqoto, culimmada axaadiista sharaxday qaarna itifaaq bay ku soo naqliyeen, sufuufta dumarku kooda ugu horeeyaa wuxuu ugu liitaa markay ragga la tukanayaan, bannaankana ay ku wada tukanayaan. Hadda xaramka oo kale, masjidka nebiga xitaa waa kala soocan yihin, laakiin xaramka oo kale ninka dee dumarka xiga iyo gabadha ragga xigta xaggaasaa laga xisaabinaya. Laakiin hadday dhismo gaara leeyihiin sida hadda dhacda ama keligood ay jamac tukanayaan, safka koowaad baa fadli badan, waayo qofkii soo degdegay, soo dheereeyey iyo waxyaabahaasoo dhan baa ku sugan. Fadlu safi alawal ayaa iyagana u yaalla, Nawawina si cad buu u sheegay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: sallaytu waan tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama baan la tukaday daata leylatin habeen, faqumtu waan istaagay can yasaarihi dhinaciisa bidix, faakhada waa qabtay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam bira'sii madaxayga min waraa'i xaggayga dambe, fajacalanii waa i yeelay.
Can yamiinihi, dhinaciisa midig. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku markuu imaam ku xidho isagoo keligiiya, dhinaca midig buu ka istaagaya, dhinaca midig ayuu ka istaagaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cabbaas dhinaca bidix buu ka istaagay, nebigu xagga dambuu iska soo mariyey, midigtuu keenay. Xagga hore wuxuu uga joojiyey salaaddiisii baa la hormaray. Qofkana salaaddiisa in la hormaro lama ogola, horeynuu soo sheegay. Xagga dambuu nebigu mariyay calayhi salaatu wasalaam. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunne, laakiin hadduu dhinaca bidix istaago waa karaahiyo, waa laga fiicanya. Xanaabilada waxay leeyihiin waxa weeye salaaddu ansixi mayso, waayo hadday ku ansaxaysa qaabkaas nebigu shaqadaa dheer ma galeen inuu saa u soo wareejiyo oo dhinacan keeno, shaqada intaa leeg ma galeen bay yidhaahdeen. Qowlka jumhuurtaana xoog badan, ijmaacna waa lagu soo naqliyey. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya can yamiinihi, axaadiista qaar can janbihi, dhinacan ka istaagay. Ma'muumka iyo imaamku way sinaanayaan, asalku waa sidaas, waa inay sinaadaan. Lama ogola inuu horeeyo ma'muumku. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen maadaama ay salaaddii waxyeelaysa inuu ma'muumku hormaro, salaaddii ay burinayso, min baabi alixtiyaad in yar oo aan badnayn imaamka ha laga dambeeyo si aadan khatar u gelin. Waayo haddaad tidhaahda la sinno, waxaa laga yaabaa in yar adaanay sogay inaad ka hormartaa laga yaaba. Ile marka sujuudda laga soo kacoo kale qofku waxaa laga yaabaa booskiisu inuu isbedelo. Marka in yaroo ilaalina inuu sameeyo way fiican tahay baa layidhi. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: sallaa waa tukaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, faqumtu waan istaagay, wayatiimun agoon khalfahu gadaashiisa, wa Ummu Sulaymin khalfanaa gadaashayada ayay istaagtay. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haddii jamacii bato oo labay noqdeen, waxa weeye xagga dambe istaagayaan. Marka nebiga waxaa la tukaday waa xadiidkii aynu sheegayna, nebigu uhi: salaad baan idiin tukanaya mar hadday casunteen. Nebigu imaam weeye, Anas iyo agoonkii guriga joogay baa safkii labaad noqday, gabadhii la tukanaysayna xagga dambe safkii saddexaad ayay waxa weeye ku tukatay. Xadiidu Jaabir oo isaguna Muslim ku yimi, Jaabir intuu dhinaca bidix nebiga ka istaagay buu isagana wareejiyey, midigtuu geeyey. Saxaabi kalea u yimi, dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe ayuu labadiiba u riixay oo wuxuu ihi: saf noqda mar haddaa laba noqoteen. Marka laba haddii la gaadho xagga dambaa la maraya. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa gabadhii inay mar walba saf tahay, oo waxa weeye Ummu Sulaym iyo Mulayka gaar bay isu taageen. Xataa dadka la tukanaya hadday maxram yihiin, nin iyo xaaskii hadday wada tukanayaan, way kala dambaynayaan. Ninkuna waa saf, gabadhuna waa saf weeye, wada safan maayaan. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa sabigu inuu safka ka qayb geli karo mar hadduu mumayiz yahay. Ragga waaweyn baa lagu xisaabinaya oo siduu dadka u tujinayo ayuu safkana u gelayaa. Masaladaana jumhuurtu waa qabaan, oo xataa qolada diiday inaanu wax tujinayn safka waa buuxinayaa bay yidhaahdeen oo waa lagu xisaabinaya. Xanaabilada unbaa diiday safka inay gelayaan. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu anahu intaha ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu soo gaadhay, walxaal huwa raakicun, isagoo rukuucsan. Farakaca waa rukuucay qabla an yasila, intaanu soo gaadhin, ila safi, safka, oo nabigoo rukuucsan buu soo galay. Kadibna isagoo bannaanka soo socdo, safka aan soo gaadhin, si uu rukuucdaa uga gaadho ayuu albaabka agtiisa ku soo xidhay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxa uu ku yidhi: zaadaka allahu, Allah kuu ziyaadiyo, xirsan dadaal, walaa tacud, waxaad samaysayna haw noqon. Rawaahu lbukhaari. Wazaada Abu Daawuuda fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: farakaca waa rukuucay duuna asafi, safka sokadii, uma mashaa waa u socday, ila asafi, safkii buu u socday. Wa can Waabisata bni Macbad Aljuhaniyi radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa, waa arkay, rajula nin, ninkaasoo yusallii ku tukanaya khalfa asafi, safka gadaashiisa, waxdahu keligii. Faamarahu wuxuu amray an yuciida asalaa, salaada inuu soo celiyo maadaamuu keligii tukanayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wtirmidiyu waxasana wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Walahu, Ibnu Xibbaan waxaa u sugnaaday, can Talqin ibni Cali Alcanazi: laa salaata, salaadii u ansixi mayso, limunfaridin, mid keliyoobay, khalfa asafi, safka gadaashi. Wazaada Abaraaniyu, wuxuu ziyaadiyey min xadiidi Waabisa: alaa dakhalta macahu, miyaad la geshid safka, oo bimacnaa safka miyaad cidhiidhsatid intaad keligaa istaagayso, aw ijtararta rajulan, ama safka miyaad ka soo jiidatid qof ku labeeya oo saf kula noqda. Xadiidka hore sidaynu arkayno waa Bukhaari, laakiin xadiidu Waabisa ee dambe Imaamu Shaafici iyo Bazaar waa cileeyeen, Ibnu Xibbaan iyo Tirmidina waa xoojiyeen. Xadiidka xiga waa xadiidu Talqi bni Cali. Xaafidku waa ku wahmiyey, saxaabigiisu waa Caliy ibnu Shaybaan Alcaamiri baa la yidhaahdaa. Talq bnu Cali ma soo warin, Caliy ibnu Shaybaan baa warinaya. Buusiirina waa saxiixiyey, xadiidu Waabisatana shaahid buu u yahay. Riwaayada Abaraani ee tilmaamaysa nin baa la soo jiidanaya waxaa soo warinayaa Sariyu bnu Ismaaciil, waana matruuk, xadiidkaasina waa daciifun jiddan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku keligii hadduu saf noqdo salaada jamaca inaanay salaadiisu ansaxayn. Waa xadiidu Waabisa iyo xadiidka ka dambeeya ee Caliy bnu Shaybaan Alcaamiri, culimo badanna waa saxiixiyeen. Xadiidu Abi Bakratana wuxuu tilmaamayaa Abu Bakrata markuu masjidka soo galay keligii inuu salaada xidhay, waa saf cusub, halkaana uu ku rukuucay, salaaddii wax ka mida waa rukuucdiina saf keligiiya inuu ku tukaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa kuma qabsan, salaadda soo celina lama odhan, laakiin waxaa la yidhi ficilkaa dib ha uu noqon, safka soo gaadh. Salaaddii inuu soo celiyana lama odhan. Waana sida jumhuurtu ay qabaan, qofku hadduu keligii saf noqdo salaaddiisu inay ansaxayso, laakiin karaahiye inuu ku dhacay. Xanaabiladu waxay leeyihiin salaaddu waa buraysaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la kala qaadayaa safku hadduu buuxsamo oo uu ka waayo meel uu ka galo, marka noocaasa keligii buu tukanaya. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum. Haddii laakiin booskii uu u bannaan yahay, safkii hore uga bannaan yahay, sida hadda dhacda oo uu yidhaahdo waa la buuxin doonaayo mid cusub bilow, bartamaha uu iska istaago, salaadiisu waa buraysaa bay yidhahdeen hadduu sidaa salaadda ku galo. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu xoojinayo iyo Ibnulqayim, taabiciintiina Xasan Albasri iyo rag kale ku tegey, waana qowl xoog badan wey. Labada xadiisna waa lagu jamcinaya. Amaa sida hadda dhacda qof in la soo jiito, madhabteennu waa qabtaa, laakiin xadiidkeeda waa arkaynaa, ninka soo warinaya waa daciifun jiddan, sax ma aha. Ta labaad, meeshii dee laga soo jiitay waa bannaanaanaysaa, qof dhan baana ka baxay, in laysu durkay noqonaysa, saf dhan baa dhaqdhaqaaqaya oo isku dayaya meeshaa inay buuxiyaan. Haddaanay buuxinna waa bannaanta, waa bannaanta, qof dhan baa ka soo baxay. Tashwiishna musalliintii waa ku tahay, tashwiish bay gelinaysa. Waxaa laga yaabaa dee qofka aad jiidanaysaa inaanu fahamsanaynba masalada, uu leeyahay war tolom waxbuu kugu haystaa. Sacuudiga qolada wax tarxiilaa ee dadka eriyada, ninbay bilaa ciqaamadaba intay eryadeen buu masjid ka galay, inta badanna way iskaga hadhaan. Dabeedna jamacii markuu galay baa mid madhabtaa aaminsan baa soo galayoo si alluu is yidhi safkaa kuu buuxiyey, nin baqaya buu soo jiitay oo isla tula ama askartii kaa soo daba gashaa. Dabeedna wuu soo jiiday, waa is adkeeyey. Kanna wuxuu hi muxuu isla adkaynaya, xoog buu soo dhuftay. Dee hal mar buu qeloori yaa muslimiin, waa nimanka iga qabtay.
Ninkana wuxuu doonaya safka in loo buuxiyo, marka hawsheedu ma badna, waxba cid isku soo jiidan. Hadduu kaa buuxsamo saf cusub baad bilaabaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu: idaa samictum haddaad maqashaan aliqaamata iqaamada, famshuu u socda ila salaati salaada, walxaal calaykum iyadoo korkiinna ay tahay asakiinatu xasilooni iyo walwaqaaru deganaansho, waa isku macno wey. Walaa tusricuuha degdegina, famaa adraktum waxaad soo gaadhaan fasalluu tukada, wamaa faatakum waxay idin dhaafana faatimuu dhammaystira. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Xadiidku wuxuu tilmaamaya salaadda marka la aadayo xasilooni in lagu socdo, degdega in layska dhaafo. Waayo xasilooni haddaad ku socoto salaadaadana khushuuc baad ku tukanaysa, laakiin adoo neeftuuraya haddaad gasho waxaa laga yaabaa wax badan salaadda inay ku dhaafaan, ama inaad kufto ama aad wax jiidho baa ka dhalanaysa. Markaa si degan in loo socdo waxay ka mid tahay salaaddii bay ka mid tahay. Nebigu wuxuu leeyahy qofku markuu salaadda u socdo salaad buu ku jira, salaad buu ku jira. Marka taana in la ilaaliyo. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaya wixii laga soo gaadhay waa laga soo gaadhay, wixii ku dhaafayna waa ku dhaafay. Jumhuurta halkaa waxay ka qaateen atixiyaadka ugu dambeeya haddaad ka soo gaadho oo salaaddii aad xidhato iyadoo aan la salaamu naqsan, waxaan salaadda jimco ka ahayn, jamaca waad soo gaadhay, jamacaas waad soo gaadhay. Maalikiyada waxay leeyihiin ragcad baa lagaga soo gaadhaa, laakiin atixiyaad iyo wixii la mida lagaga soo gaadhi maayo. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan ilaa atixiyaadka in lagaga soo gaadhayo. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.